بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الناظم رحمه الله تعالى: وواجب في الفرض أن تعرض فيها له لا للأداء والقضاء، لكنه لا يجب التعرض للفرض في نحو الصيام والوضوء، وما كفى التوكيل فيها أصلا، واستثنيا مهما تقارن فعلا، واعتبر الإخلاص في المنوي فلا تصح بالتشريك فيما نقلا، واستثنيت أشياء كالتحية مع غيرها تصح فيها النية، ووقتها في قول كل قادة مقارن لأول العبادة ونحوها، واستثنيت منه صور كالصوم والزكاة مما قد ذكر، وقرنها بكل لفظ الأول إن كان ذكرا واجب على الجلي نحو الصلاة، لكن المختار للبعض يكفي عرفا استحضار. Waxaan ku jirnay niyadii, wixii wujuhdii ama awjuhdii lagaga hadlayeyna waxaa kaba mid ahaa maqsuudkeeda ama wixii niyadanba loo jideeyey, taas baana inoo socotay. Marka waxaanan soo aragnay wixii niyada loo jideeyey ama maqsuudkeedu inuu atamyiiz yahay. Tamyiizkaasi ama ha noqdo dee cibaado iyo caado la kala soocayo iyadu kala soocayso, ama cibaadaadku maraatibtii ay lahaayeen oo la kala saarayo oo la kala soocayo, barhkood barhka kale laga soocayo, taa haba noqotee. Laakiin bal waxaan nidhi ama maqsuudkii iyo hadafkii oo ah atamyiis ama maa shuricat niyatu liajri oo tamyiisa, taas baa inoo socotay. Bal markaa aynu welina waxaan ku jirnaa waxyaalihii taa ka dhalanayay maqsuudkaas niyada ama waxaa iyada daraaddeed loo jideeye tamyiiska umuurihii kaba ratimaya kaba dhalanayaan kuba jirnaa ka ratimayay. Marka wuxuu halkana inoo sheegayaa sheekhu raximahullahu tacaala beydka hore, waana tamyiiskii un waxyaalihii kaba ratimaye, in dee bal masalan haddii dee iyadoo shaygii hadda niyadii loo qastay oo dee tacyiinkiisiina bal meeshii lalaba yimi, hadduu waxaani farad yahay dee kollay ama farado kaloo laga soocayo ama sunan laga wax kaloo dee suuradiisa loo laga soocayaa inay jirto, inay niyadii qeyb ka mida noqonayso atacarud lilfardiya, na ruuxu inuu banbaxo niyadiisii weeye, maha afuu kaba sheegayo, qasadkiisii ay qeyb ka mida noqoto waxaan faradnimadiisu inuu farad yahay. Oo masalan inuu niyoodo uun kaba soo qaado salaad iyo duhur inuu tukanayo, intaasi weli niyadii uma dhamma. Waxaa iyaduna ay tahay un inuu dee bal masalan duhurnimo niyoodo oo duhurnimo faradnimadii uu tiina niyadiisii ay qeyb ka mida noqoto. Koley taa waxay u leeyihiin walow dee salaadii duhur farad ay tahay uun sunayaashii, laakiin kolba ay dhici karto salaadan hadday mucaado tahay mid lagu celinayo intuu hore u tukaday uu lagu celinayo, dee tii horea faradkii ta dambe iyadu waxa weeye faradkii maaha. Marka waxa adigu ujeeddadu ay tahay in ficilkiina uu qasto, waa niyeynayaa qasadkii, tacyiinkiina inay waata aynu shalay soo maray, casar iyo duhur suuro keliyay wada yimaadaane haddii aan niyadiibaa kala soocayse bal tacyiinkiina uu la yimaado. Arrinta uu halkan inoogu darayaa saakana ay tahay faradnimadiina bal inuu niyoodo, suwar ka bixi doontaa jirta. Tanna kollay waxay ka dhigaan ama khilaaf way gelin karaan asax, laakiin aan ogaanna mid marka la eego masaa-ishan guud ee qawaacidani leedahay kolley waa wax dee guud oo madahabay kabooda dhaxaysa.
Laakiin suwar badan oo jusiyaadkii iyo amhiladan iyo suwartani kollay madhabiya waxaa laga yaabaa way ku kala baydhayaan. Umuurahan imika tarkiiska la saarayaana waa madhabkii Shaaficiya wixii kuba sugnaa weeye. Suwartan yar dhaadhaca aan hoos u sii dhaadhacnay, tafsiilo kala duwan qaacidadii lagaba soo saarayo, oo maaha dee in guud ahaanba madhabiya ay qowlkan wada leeyihiin. Haddaba isagoo sheekhu taa sheegaya wuxuu yidhi: waajibun waxa waajib ah fi lfardi, faradkii waa wixii faradka ahaa, an tacarada. Alifta tacarada ku jirta waa aliftii lilitlaaq, waayo an tacarada un weeye ficilkii. Welibana ficilka laba ta-ood baa xagga hore ku wada sugnayd, oo asalkiisu wuxuu ahaa tatacarada. Khitaabkuna waa ruuxan wax eegaya, adigaa lagula hadlaya, ciddii khitaab u helaa lala hadlaya. Haddaba waxa waajib ah markay noqoto farad ay noqoto an tacarada ay an tatacarada inaad u banbaxdid, oo laba ta-ood baa ficilkii ku wada bilaabmayay, markaas baa mid la gooyo. Taasi nadmigani wuxuu keenaya maaha. Si guudba haddii ficilka mudaaric laba ta-ood ee xagga hore ka wada gasho, ta'diimidi waa tii xaruftii mudaaracada kaba mid ahayd, midna dee waa tan ficilkiiba laba socota ama ta'dii mudaawacada oo kale. Waxa bannaan in midkood la gooyo oo midba lagu gaabsado. Xataa dee qur'aankiiba inoogu sugantahay tanazalu lmalaa'ikatu waruux iyo umuuro nadaa'irteed ah. Asalku tatanazalu buu ahaa, laba ta-ood baaba ficilkii xagga hore ku sugnaa, mid baa meeshii la gooyey. Waa iqtisaar ahaan, waana shay guud ahaanba bannaano, waa taa qur'aanka kuba sugan. Walow asalku labada ta-ood yahay, waa iqtisaar ahaan baa ta keliya lagu gaabsadaa. Haddaba tanna waa taas, aliftuna waa lilidlaaq, oo markaa waxay noqonaysaa wawaajibun waxa waajib ah fi lfardi, faradkii, macnaa wixii dee faradka ahaa ee la doonaya in la sameeyo, an tacarada, an tatacarada inaad u banbaxdid fiiha ay fi niyati weeye, niyada aada niyoonaysa wixii ee dee camalka bilowgiisa, lahu lilfard, faradnimadii inaad u banbaxdid, taas baa waajib ah. Waa tamyiiskii bay kaba mid tahay, kala soocii bay kaba mid tahay. Laa liladaa'i, laakiin laa yajibu ma waajibayo atacarudu, tacarud iyo bambax loo bambaxo oo macnaa niyadii iyo qasadkii la raaciyo. Markaa liladaa'i, ado inuu waxan yahay adanimo, iyo walqadaa. Alqadaa'ina waa mamduud ee wasanka iyada hamsadii tuuray oo loo gaabiyey. Qado iyo ade in loo bambaxo oo niyadii bal matalan iyo ta loogu tacarudaa, taasi iyadu wax laazima iyo wax waajiba ma aha. Laakinahu, laakiin bal liladaa'i waalqadaana wuxuu u wadaa dee cibaadaadku mid waqtigeedii la samaynayo loo xadeeyeyna way jirtaa, kol bal si ay ugaba baxdayba mid waqtigeedii dabadeed la samaynayaana way jirtaa. Taa iyada waqtigeeda la samaynayo waa tan adaha ay ka cabiraan ama laba yidhaaho waqtigeedii baa la gudanayaa. Tii waqtigeedii dabadeed la samaynayana qadaa la yidhaaho oo qaday noqonaysaa. Haddaba bal matalan marka salaadii ka soo qaado dee duhurba mithaalkii aan iska wadanaba, mithaalkii un waa mithaaluune aan nidhi, dee wuu niyoonayaayo dee markaa ficilkii oo kolley de waa qasadkii inuu salaadii tukanayo, salaadii iyo tacyiinkeedii oo duhurnimo iyo bal faradnimo inay kolkol baabay dee sunno noqon kartaa, in intiiba uu tacarudayaayo qasadkiisiibay raacaysaa, niyadiisiibay umuuraha ay tahay inuu soo xaadirsado, ictibaariyo ama eego. Xaggan salaadani inay adde tahay iyo inay qado tahay tacarudkeed niyada waajib ma aha, oo dee waxa weeyaan waxba taasi iyada waajib ma aha. In hadday adde tahay hadday tahay kolley dee haddii bal matalan markaa kolkol labadii cibaado waabay kala dunaan karaan oo midna waqtigeedii baa taxdiidinaya, midna way kaba baxsantao. Marka ay kaba baxsantay niyadaas waaba loo baahanaya, barhkood way ictibaarinayaano way odhanayaane. Laakiin wuxuu leeyahay bal niyadii tacarudkeedii ina aladaa iyo alqadaa taa iyada waxa weeye waxayn laazima maaha ee laakiin faradnimadii waa in loo tacarudo. Suuruu soo reebaya ama suurooyin wuxuu yihi markaa laakinahu, laakiin laa yajibu ma waajibayo altacarudu, tacarud loo banbaxo Lilfardi, liniyati alfardiyati. Imaka halka niyadii unbaan wadnaa, wax kale maaha. Tacarudkuna waa qasadkii, halka loogu tacarudayo waa qasadkan iyo ujeedadan iyo dee niyadan la niyoonaye, marka af iyo waxba maaha. Haddaba tacarudi lilfardi ay lilfardiyati, faradnimadii loo tacarudo, fii naxwi siyaami, soomkii iyo walwuduu'i, weysadii iyo wixii iyaga shabahaye laba midka ahaa. Hadiyo goor dee waxyaalahan dawaabidii istisnaa'aad bay yeelanayaan oo shalayba waan soo arkaynay. Bal markaa wuxuu inoo horreysiiyey inay laazim ama ay meeshii niyadii dee adigu tamyiiz ahaan iyo kala sooc ahaan loo baahanayo in wixii faradka ahaa inuu farad yahay oo faradkii uu tukanayo, khaasatan haddii dee wax kaloo dee iyadaba suuradan yeelanaya uu jiro oo la doonayo in lagu kala soco. Waa tamyiiskii aynu soo marnay maraatibta cibaadada la kala soocaye. Tacarudkii faradnimo ayaa meeshii niyadii qeyb ka mida noqonayso, waajibayso ka cabiray. Laakiin cibaadadani hadday sideeda u soocan tahay, wax kale oo ama caado ah ama cibaado oo waqtigeedan iyo sideedan aqbalaysa ama suuradan ku darsamaysa aanay jirin, iyadoo farada ayaanay waxba laazim ahayn markaa la niyoonayo in loo tacarudo faradnimo, niyo mudlaqa un isagoo dee cibaadadii u niyooday ayaa ku filaanaysa. Misaalkii muxuu ihi? Soomkii. Soomku isba anwaac buu yeeshaa. Soom sunniii waa jira, soom nadar ah loo soomaa jira, soom kafaaro loo soomaa jira, dee soomkii qadaa loo soomayey baa jira, soom waajib loo soomayaa jira. Marka way kala dunaanayaan oo dee niyadiibaa umuuraha kala soocaysa, oo iyada taa waan u baahanaynaa, tacyiinkii waan u baahanaynaa. Marka taase laakiin arrintu sheegaya maaha soom dhammaanteed maaha, waa asoomu fii Ramadaan, bishii Ramadaan baa la joogaa. Ruuxu qadana waqtigani ma aqbalayo, soom kaloo la qadaynayo, kafaaro iyo waxaasna ma aqbalayo waqtigan jooga. Ta ayuunbaa dee Ramadaana ayuunbaa soomkani aqbalaya. Gees kalena waqtigan uu lala imanayo min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi oo waqtigii la soomayey ah, wax kaluu aqbalaya ma jirto. Cibaadadiiba waxay dhammaysanaysaa, waa tan waajibkan mudayiqa ay kaba cabiraan, waqtigiisii wax dheer oo isaga dheeri ma jirto. Marka markay tahay Ramadaan, iyada haddaanay Ramadaan ahayn oo soom kafaara iyo soom nadare iyo soom sunno iyo soomkii kala duwanaa taasi ay meeshii imanayso, kollay arrinkii niyadii tamyiiskii waynu u baahanaynaa, bal tacyiinka ama faradnimo ee. Laakiin soomkii Ramadaan dhexdeeda ahaa ee isaga mooyaane wax kaluu aqbalayaa ma jirto. Marka hadduu soom Ramadaan uu niyoodo isagoon faradnimo u tacarudin oo faradnimo aan niyadiisii aanay raacin oonay qeyb ka mida noqon, way ku filaanaysaayo dee waqtigani wax kaloo u aqbalayaaban jirin. Marka laakiin soom dhammaantii mahaan leenahay, walow lafdigu idlaaqan yahay waa asoomu fii Ramadaan, waa soomkii Ramadaan dhexdeeda ahaa, waayo kii kale sunno iyo waajib kaloo ama kafaaro ugaba yimi ama dee nadar ugaba yimi iyo waxyaalo qadihii iyo waxyaala isku darsamayo u baahan in la kala saaro, niyadii lagu kala saaro si ay dee kii aad doonaysay wixii uu noqdo. Waysada ta u wadaana maydhigii eeg imika waa ka duway. Maydhigu waa ta aan soo maray oo caadana uu noqonaya, cibaadana uu noqonaya, waana shay badan. Laakiin suuradan ay leedahay weysadu oo bal wejigan la maydhay iyo gacmahan iyo madaxa la masaxayo lugaha ee wada xad leh, dee suurada caynkaasi caado sidaasi ma jirto oo shakligaasoo dhan lihi ma jirto. Marka caado aynu kaba soocnaa ma jirto, cibaado kaloo iyadnoo suurada ku timaadaa ma jirto. Marka weysadii walow dee sunno iyo waajib iyo waxyaale ay yeelanayso, dahaaradan ah rafculxadathna malaa way ka wada dhaxaynaysaa. Rafculxadath baa adigu tan ka dhaxaysa, dee tii aan iyadu wax kor yeelaysaa jirin ee cusboonaysiintii iyo tajdiidi ama taas aan ahayn. Marka wuxuu leeyahay xaggii weysadiina waxaa ku filan hadduu waqtigaa weyse niyoodo ama rafculxadathun uu niyoodo ama weyse uu niyoodo isagoon uba tacarudin, imika faradnimadii aan u tacarudin, iyadna way kuba filnaanaysaa. Sababtuna waxa weeye mid rafculxadathnimadiina way uga meeshii way kaba iman oo dahaaradii. Arrin kalena way jirtaayo, weysadu markay shakligaa leedahay cibaado uun mooyaane wax kale ma noqoto, laakiin maydhigu waa ka duwan yaho, cibaadona waa noqonaya suuradan, caadana wuu noqonaya. Markaa sidaa daraaddeed baa isaga markay noqoto maydhigii waajibka ahaa Atacarud alfardiya ay imanaysaa, sababto kolley suuradan wax kala ku iman kara oo tacarud alfardiya inuu dee maydhigii waajibkaaye ama kan yahay inuu niyadiisii ay noqoto ayaa loo baahanaya. Laakiin waysadii wuxuu leeyahay cibaado un mooye wax kale haddaanay noqonayn, iyada tacarudkeed faradnimo niyadan mutlaqaa ku filaanaysa weeye. Macnaa waxay tacarud alfardiya ay ka dhigan tahay niyo mutlaquu niyoodo uno imaka salaad duhurun ama salaadun uu niyooda halkii kuma filla, waayo ishtibaah iyo iltibaas kalaa jira. Waa inuu niyadiisii waxyaalahana dee ictibaartana qasadkana ay qeyb ka mida tahay, si aan wixii kale ay meesha ay suuradan kuba iman lahay isshabahayeen looga saaro. Laakiin soomkii oo kale niyo mutlaqo uu soomkii Ramadaan niyooday ama soom niyooday ayaa kuba filan buu leeyahay, oo soomkii waxasla waayo wax kaloo waqtigu aqbalayaan jirin, waqtiguna kama badna intaa waxa weeyaan soomkani jiro yoomkani jiro baa waqtigani yahay, wax ziyaado ama laha oo la mid maaha salaad imaka subaxan oo kale dee intaa waqtigeedii maa bayna duluuci alfajri ilaa duluuci shamsi intaasoo salaadood baa la tukan karaa. Waa waajib muwasacatay kaba cabirayeen usuuliyiintu, tana waajib mudayiqatay kaba cabirayeen weeye. Bal taas buu leeyahay. Maxaa la mid a halkan aadna ugaga sii daahirsan xajkii iyo cumradii. Xajku ruuxu haddii xaj saaran yahay, xataa niyadii hadduu qaddo oo bal masalan isagoo xajkii uu aanu hore u xajin uu xajkiisaas uu niyoodo, nadar lagu lahaa uu niyoodo, amase xaj sunnaa uu niyoodo, maba aqbalayso niyadaasi, wuxuu u bedelmayaa un xajkiisii waajibkaabuu u bedelmayaa. Cumraduna waa saas oo kale, haddii cumro waajib oo cumradii dee asaal ahaan u waajibka ahayd lagu leeyahay, wax kale ma aqbalayso, sunno uu niyoodo ma aqbalaysa, xataa hadduu sunno niyoodo waxay isu bedelaysaa un waajibkii unbay noqonaysaa. Markaa saa daraaddeed xaj iyo cumro mutlaqulxaj niyadaa mutlaqa ayaa ku filan, oo inuu dee faradkii xajkiibaa markaa niyadiisu ay noqoto ama cumradii faradka ahayd, waxba taasi laazimna ma aha. Niyadaa xajkee mutlaqa ama niyadaa cumrada ayay wixii kaga dhacayaan, taasaa ku filan. Sababto xataa haddii uu nafli niyoodo, wax ka duwan niyoodo, waajibkiina saaran yahay, waajibkii unbuu noqonayaa, niyadii ma aqbalayso. Mana odhanayno waa niyo burtay oo in camalkani markaa kiina uma ansaxayo kii kalena uma dhacayo, lama odhanayo, ee isagii kii unbuu u bedelmayaa, waajibkii unbaaba kaga dhacaya. Saa daraaddeed isagu niyada mudlaqa ah ee xajun uu niyooday ayaa ku filan, isagana uma baahna markaa atacarud lilfardiya xajka iyo cumradii. Ee labadii misaale kalena waa kan inoo raaciyey. Bal intaas buu labadan bayd inoogu sheegay. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wawaajibun waxa waajib ah fi lfardi faradkii, waa cibaadadii dee faradka ahayd, an tacarada, waa tacaruduka macnaa fiiha an tatacarada inaad u banbaxdid, macnaha waa qasad ahaantii oo aada u qasadid oo dee niyadaadii qeyb kamida ay noqoto, fiiha ay fil markaa dee niyati niyada dhexdeeda, lahu lilfardiyati ama faradnimadaas inaad u niyootid ood u qasadid oo taa niyadaadii aad ku dartid ama qasadkii qeyb kamida ay tahay baa waajiba. Laa liladaa'i adahii iyo walqadaa'i qadiya ay la tacarudu liladaa'i waalqadaa, laakiin laazim ma aha inaad ada ahaantiina niyadii ku soo dartid inuu ada yahay ama qado yahay. Taas ee kollay malaa xaggii waqtigiina isagaa uguba filan waqtigan la tukanayo kala sooci oo laazim ma aha in loo tacarudo xaggii niyadii qasadkii la raaciyo inuu waxaan ama cibaadadani ay addo tahay iyo inay qado tahay. Taase waxa weeyaan isagii macnaa uma baahna buu leeyahay oo wax dee laazima oo daruuriya maha. Aladaa walqadana waa taan soo sheegnay. Kolley imaam weynoo shahiir oo Alcalaa-i la idhaah ayaa kitaab madbuuc oon wax kaleba aanu kaga hadline, dee markaa faslu lqada liladaa'i walqada cibaaro sidaasaan filaya inuu cunwaanku ah waan arkay. Kolley muddana walow aanan lahayn haban haye, laakiin imaka gacanta iguma jiro. Kaas baa waxa weeye uu leeyahay oo masaa-ishan adaa iyo qadaa iyo kolley masaladan aynu joognaana masaa-isha uu ku soo qaado kaga hadla ay kaa mid tahay. Waaba kitaab iska roon oo dee ma yaraba, laakiin masaa-ishan aladaa walqada iyo dee waa nin caalim ahaa xadiis iyo fiqhi iyo qawaacid alfiqiya gees kastoo markaasu jawaanib aada u kala duwan oo badan buu kitaabka kaga hadlaa. Bal taase aynu masaladana ay kaba mid tahay. Lakinahu laakin laa yajibu ma waajibayo, waa istidraaghaan macnaa waa halkii wastusniyat iyo meelo qaarkood aynu kuba soo marin oo wixii laga soo reebayey daabitkan. Laa yajibu ma waajibayo atacarudu lilfardi, macnaa faradnimadii loo tacarudo fii naxwi siyaami waalwuduu'i.
Soomkii iyo weysadii iyo xajkii iyo cumradii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wamaa kafa tawkiilu fiiha aslaa wastasniyan mahma tuqaarin ficla. Wamaa kafaa kuma filaanayo oo xaggii niyadii altawkiilu wakaalasho laysu wakaashaa fiiha oo ma gelaysa weeye, kuma filadu ma gelayo, tawkiil ma gelayo fiiha fi niyati aslan asal ahaan, oo asal ahaan ma gelayo. Dee niyadii kolley bal niyadu ficilunba inta badan ama qowl waxbaa daba socda, camal iyo tasaruf baa daba socda. Niyada halka laga hadlaya taasun weeye, waa tii wax ay raacayeen ee camal kaba ratimayey. Ama niyadii mujaradka ahayd een camal lahayn, iyada imika halkan dee kutubtan ama axkaamta ka hadlaysa, qawaacid ha noqoto ama fiq kale ha noqoto ama umuuree, taa kama hadlaan oo niyadii haddaanay ficil ka ratimayaa jirin. Bal taas sababtuna waxa weeye waa shay qarsoon, qasad uun ah. Kol haddaanay wax kaba ratimin, inagu xukum aan markaas nidhaah waa taasiyo waa taasi ma jirto, oo halkan aynu waa ansaxaya iyo ma ansaxaya nidhaah. Walow Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala niyadaa keliyahee aan wax raacay jirinee isagu jirin, dee xaggiisa ay waxyaala kaba ratimayaan oo bal qasadkaas dee isagii kama qarsoona, waa wuxuu og yahay ruuxiina qasadka uu kalaba xisaabtamayo. Oo bal matalan waxa soo arooray ama dee suganba, hadduu ruuxu uu xoolaha dadka qaato isagoo deyn baabu ku qaatay, wuxuu doonayaa inuu iska bixiyo, Ilaahay baa ka bixiya, Ilaahay baa usoo dhib yareeya. Hadduu isagu waxa weeya xoolihii dadka qaatoy niyadiisa ku jirto waa qaadanayaaye ha bixin oo aanad bixin, atlafahu llahu. Xadiidka saxiixa kuba yimi, Ilaah waa baabiya. Waayo markaa inaga dee taasi wax inoo muuqda maaha, wax axkaamoon ka ratibi karnaa ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taas waa taa oga dee markaa ay waxyaalahaas kaba ratimayaan. Xadiid kale kusoo arooray, hadduu ninku naa guursado uu meher buu ku guursaday, niyadiisana waxaa ku jirta hasiin, eeg, niyadiisana hasiin baa ku jirta, wuxuu dhimanayaa maalinta uu dhinto wahuwa zanin. Ficilkan iyo umuurahan kol haddii umuuri ay dhammaatay, carruurtu waa carruurtiisiio iyadiina haweeney zinaysaysay ma noqonaysa, laakiin niyadiisii kol hadduu meherkii ay ahayd ha bixininba, arrintiisu taas bay noqonaysaa Ilaahay agtii oo kale. Niyada mujaradkii waxyaalaha Ilaahay agtiisa kaba dhalanaya, inagu se niyadan ka hadlayno, meelahan laga hadlayaa waa niyadan camalku raacayo, tasaruf laba socota. Markaa niyadii camal raacayay wakaala niyaaba ma gasho weeye. Camal waxaa dhici karta inuu acmaashii ruux baad wakiilan oo hawl aada leedahay buu kuu qaban, hawshii ruuxii baa kuu qabtay, dee waana hawshaadiibaa kuu qabtay, laakiin niyo markay noqoto niyaaba ma gelayso. Sababtuna waa dee maxay tahayba, waxaynu soo maray inama alacmaalu biniyaat xadiidkii, acmaashu waxaa dee sixadoodu ay tahay niyo. Waxaa kaloo xadiidka kaba mid ahaa wainamaa likulli imri'in maa nawaa, ruux kastaa wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Arrintiina waxaan ka hadlaynaa camalkan iyo niyadiisii baan kaba hadlaynaa. Markaa ruux camalkii kalena camal baa kaba dhalanaye, camalkaa kale camal ruuxii ina waxay ruux kastaa wuxuu niyoodu leeyahay waa camal dad kale sameeyeen buu noqonayaayo, isagii muu niyoonba, wixii uu niyooday kamid maahay la yihi wainamaa likulli imri'in maa nawa. Marka niyadu dee markay qasad qalbina ay tahay, wax layska matalan ruux kale ruux kale u niyoodo wax ama uga naa'ib noqdo, arrinku taas maaho, iyadu niya ma gelayso weyaan, tawkiilku niyaaba ma gelayso ruux. Allahuma dee acmaal baa jirta niyo u baahan, halkan nusuus baa ka soo reebtay. Arrinku taas buu ahaa inaan niyadu inay waaba ikhtibaarkii ruuxa lagu ikhtibaarinayay, takliifkii cibaadadan baa meeshii iyadoo aasaas ay u tahay, cidi aanay cid kale naayib ugaba noqon. Marka wixii ay nusuustu ka soo reebtay waan raacaynaa, naskii baan raacaynaa. Waa tan oo ruuxii macduubka waa laga xajaya, xajkina dee markaa cinda alixraam niyuu u baahan yahay, ruuxiina kii joogay maahae ruuxii ka xajayey baa niyoonaya, waa niyaaba meeshii jirta, camalkii haddii looga naa'ib noqday niyadiisna waa tan raacday. Ruux dhintay ayaaba laga soomaya, man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyuhu, soomkiina niyuu u baahan yahay, isagiina kii niyooday maaha, shareecadii baaba dee inooga soo reebtay taasoo kale.
Waxyaalihii dee aan niyada u baahnayn, dayn la bixiyo iyo umuurahaasi ama umuurahaasi, iyagu marka horeba niyo umay baahnayn, oo wixii kol haddii maqsuudkii la helo, haddii aan laba niyoodna way xasili jireen, oo taasi iyadu dhib ma lahan. Laakiin waa umuurahan dee iyadu bal matalan nusuusi ay kaba soo reebtay. Bal markaa waxaan leenahay in niyadii dee arrinteedu haba ahaato acmaasha, kol hadday niyo la'aan aanay ansaxahayn, kol haddii ruux kastaaba wixii uu waxa weeye niyooday uu leeyahay, taasi maxay keenaysaa? Maxay keenaysaa? Imtinaacu niyaabati fiiha, niyadii inay ruuxii camalkii baa noqonaya camal cid kale ay samay, cid kale ay niyootay, isagii markaa ma yeelanayo waxay dad kale niyootee. Umuurta aynu soo marnay xadiidka inooguma sugan baa keenaya in niyaabo ay meesha halkan gasha inay mumtanic tahay, sababto ficilkii niyadaa lagu gutay ayaa noqonaya wuxuu niyooday ma noqonayo waxa kayrkii niyooday, wax cid kale ay niyootay buu noqonaya. Bal markaa waxa ay tahay uun wixii dee nusuusi ay soo reebtayna waa sax oo camal ahaa ee tasaruf ahaa ee dad isagoon ruuxi la baashirin ansaxayay, niyadiisiina ay cid kale yeelanaysay. Dee amar cibaade hadduu yahay niyo la'aan ma noqonayso, turukna maaha wax laga tegayo niyo u baahnayn maaha. Wixii kalese waa arrintan uu inoo sheegayo, niyo cidi isuma wakiilan karto, cidi isma bedeli karto, isagama naaib noqon karto. Intaas buu beytkan inteeda hore inoogu sheegay, waxbuu markaa ka soo reebi doonaa oo wuxuu yidhi: wastasniyan, waxaad soo reebtaa oo arrinkan aan nidhi mima dukira weeye, waa waxan aan soo sheegno. Wuxuu inoo soo sheegay muxuu ahaa? Min cadami kifaayati tawkiili fi niya, inaanay dee meesha jirin wakiilasho laysu wakiishaa niyadii oo taasi aanay ku fillayn. Arrinkaa waxaad kaba soo reebtaa mahma tuqaarin ficlan, waa dee mahma tuqaarin waa marka ay dee ay kastoo ay la xidhiidhaysa niyadii ficlan, ficil ay la xidhiidhaysa, tasaruf bay laba socotaa, bal masalan lala baashirayo. Masale ahaan dee waxaabay tahay ruux baa zakadiisii ruux kale u dhiibay, isagii dadkii muusiin ee wuxuu yihi dadkii baahnaasi, dee ruuxii markaa qaybinayeyna waa kan zakadii hebel inay tahay niyoonaya oo taasoo leeyahay isagiiba wakiil ka yahay. Udxiyadii la qalayo cibaade ah, dee ruuxii waaba kanoo in badan inaga layno dad kalaa inoo qala, bal ama aan ag joogna ama taasoo kale, ficil baa meeshii jira arrinkii ay laba socoto, waayo ficil bay laba xidhiidsanaysaa dabxigii odxiyada, waa wax dee la isaga wakiilan karo. Soomkii ruux dhintay lagaba soomayey, xajkii oo kale, waxyaalaha caynkaasa ee niyo mujarada aan ahayn ficil uu raacay, iyada taas oo kale waxa weeya niyaaba way gelaysaa. Lakin waxaan lehay nin maaha un dee ficilun, waa hadalkii Ibnulqaas eh, waa umuurihii nas ka soo reebay ee iyadoo shaygani sidiisa cibaado u yahay, haddana ruuxii haddii uu duruuf uu laba iman kari waayo ama isagoo laba iman karayo sida udxiyo qaritaankeed shareecadii ay banaysay cid kale inay halkiisii geli karto, marka caynkaasa niyadii aynu ahayn laysniyaaba ma gelayso, waan ka soo reebaynaa. Wixii aan taa ahayn asalku waxa weeye ruuxani inuu niyoodo camalkaa uu la imanayo. Haddii cid kale ay niyooto dee wuxuu noqonayaa camalkii in wixii uu niyooday camalkani ma aha. Arrinkuna wuxuu wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, ruux kastaaba wuxuu leeyahay wixii uu niyooday. Saa daraaddeed baanay niyaaba u gelayn ama tawkiilla meeshan aanu iman ahayn. Ee bal wixii dee nusuusi ay nooga soo reebtay iyada taas waa caadi oo waan ku camal falaynaa camalkaasi, niyada daa waa ku ansaxaya, ruuxiina uu kaga dhacaya ama ruux la yimi oo kale u noqon ama wixii haddii waajib saarnaa uu kaga dhacaya, sida dee man maata wa calayhi siyaamu saama canhu weli oo kale. Laakiin wixii kale iyada qaacidada ama daabitkan sidiisa ku daynaya, qaacid maahaye waa daabit une. Wamaa kafaa kuma filaanayo atawkiilu wakaalasho laysu wakaashaa fiiha fi niyati aslan, macnaa niyaaba ma gelayso oo ruuxna ruux kale niyadiisii uma wakaalanayo, waxa ii niyood ma odhanayo. Wasatniyan laakiin arrinkan aan sheegnay ee ah cadamu lkifaayati tawkiili fi niya, kaa waxaad ka soo reebtaa mahmaa tuqaarin ficlan. Kolley mahmaana dee waa ficil, waa imaka shardi jasminayey, bal ficil inoo jasminayey ama wax jasmiyo adawaati jasmiga ka mide, kol macna zamaan buu la socdaayo.
Waxa weeyaan oo zamaan macnihii ayuu leeyahay ama zamaan macnihii buu leeyahay, o de waa mar kasta oo uu la xidhiidhsado waxaasi iyo waqtigii uu la xidhiidhsanayo ficil. Kolna dee macnahaas waaba uu marka la leeyahay dee mahma tazurni azurka oo kale, macnaha mar kasta oo iyo waqti kastood isoo ziyaarta waan ku ziyaarad, macnihii zamaan baa laba socda. Kolna isagoon macnahaasi la socon waa yimaadaa lafdigu waa yimaadaaye, macnaa waa haddii bal ay la xidhiidhsato in ficil niyadii ay la xidhiidhsanayso, dee waana ficilkaas in shareecadii ay dee suurto gelisay in ruux kale uu la iman karo, uu ruuxii uu wakiilan karo, sida seke la qaybiye iyo odxiyo la qalo iyo xajkii macduubka lagaba xajaye iyo soomkaa ruux dhinta lagaba soomayo iyo umuuraha caynkaasa ka soo reebtii aan lahayn, tawkiilkii ma gelayso. Dee ciddii ficilkan ama la imanaysay niyadii way la imanaysaa, ficilkiina cid kalaa leh oo cid kale ayaa ficilkana loo nisbaynaya ama yeelanaysa ama dee ajrigiisii ama wixii kaba ratimayay ugaba ratimaya. Suuradaas weeye nusuus baa ka soo reebtay, lakiin marka kale niyadu ma gelayso, tawkiil ma gelayso. Wama kafa tawkiilu fiiha aslan wastasniyan mahma tuqaarib ficla. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: wactubira, waa la fiiriyeyo. Bal adigu intaanan safxadaa ka bixin, kollay nin magacii baa meesha idinku sugan ama taas dee dadkana ama culimada iyo aimadaasna inaan macrifo iyo fahm u yeelanaa wuxuu yahay waa muhimba. Halkaa in markan raqamka lixaad uu qabanayay sadarka aakhirkiisa waa laa yakfi tawkiilu fi niyati aslan calaa maa qaalahu Ibnu Lqaas. Kollay isagaana in mahma tuqaarib ficlan tan iyo lahaa Ibnulqaas horta saadku uu shadan yahay oo lafdigan imaka Ibnulqaas waa imaam magacii weeye, ama dee waa ina hebel baa leeyahay. Alqaasna lafdiganna dee waqtiyadiina waa wixii iyo waqtiyadaa iyo in ka horreysayba, bal qarnigii koobaadba waan helaynaa, qarnigii koobaad iyo qarnigii saxaabadaba lafdigu waa jiray. Ruuxan waa codka ah ee dadka waaniya ama wacdiya ayay alqaasna odhan jireen. Bal iyo qusuna cahdigii Cumar iyo in ka dambeysayba isticmaal lafdigan waa jiray. In mudakirna way odhanayeen, waacidna way odhanayeen. Marka alqaasu iyo alwaacidu iyo almudakiru waa macno keliyay lahaayeen, bal qasas bay odhan jireen. Waxyaalaha la sheegay de waxay leeyiin ninkaa dadka wacdiga kolkol qisooyin buu soo qaadanayaayo, deetay taa kaba cabiri jireen umuurahaas alqasas iyo ay kaba cabiri jireen ama fulanun yaqus oo kale. Iyo haddaba Ibnulqaas male aabihii baa dee waacidka ahaa, walow isaguna nin caabido oo taqiya oo khushuuc badan uu ahaa. Magaciisa waa ninkan kunyadiisa Abulcabaas baa la yidhaha, magaciisa Axmed ibn Abi Axmed Adabari. Kolley waa Dabiristan meel la odhanayay bay nisbadu taw imaamkeedii iyo faqiheedii iyo ninkii halkaa cumrigiisiiba ku dhamaystay wacdi iyo tadkiir iyo tasniif iyo marka la eego tadriis baabu ahaa. Waa nin marka la eego madhabkan Shaafici dee mashaayikhdiisii waaweyneyd iyo aimadiisii waaweyneyd kamida, waana nin mutaqadima. Ibnu Surayj ayaa waxa weeye uu isaga u sheekh ahaayo asxaabtiisii ka mid yahay. 335-kii isagoo magaaladii Darasus waa suurtagal Turkiya iyo bilaada imika inay ku taalo oo xuduud iyo suqri bay ahaydna markaasoo dee waqtigaas nimankii reer Ruum baa dhulkaas iyo xukumayo, dagaaladiina waa ka socdeen. Isagoo halkaa muraabidnimo u jooga ayuu kuba dhintay. Ee dee mu'alafaad kala duwan oo Imaam Nawawi iyo keyrkiiba ay aada wax uga soo naqliyaan ayuu leeyahay. Ma garan karo kutubtiisa fiqiga ahayd wax ka sooga. Kutubta uu leeyahayna waxaa kaba mida xadiid keliya oo rasuulka Ilaahay axaadiistiisii kaba mid ahaa, waa isagoo la kaftamayey markaa ilmo yaro ay walaal ahaayeen Anas ibnu Malik iyo shimbir yar buu haysan jira, malaa shimbirkii waa ilmo yar buu ahaayo ayaa kaba dhintay oo markaasu u murugeysnaayo rasuulka Ilaahay baa ya Abaa Cumayr maa facala Nuqayr. Waa xadiidka saxiixay kuba sugan, nisaaxa ay ku soo arooriyeen ama Kitaab Ladab baabkiisa ay ku soo arooriyeen. Taas buu soo naqliyey bacd almalaaxida iyo kaasina yidhaaheen muxadisiintu waxaan macnaba lahayn oon macno ku fadhiyin bay iska soo naqlinayaan ay misaal ahaan u soo qaateen. Iyo Abaa Cumayr bay leeyihin maxay faa'iidadu tahay, ma waxyaalahaasay soo naqlinayaan. Tiibo deeta uu sheegay cilmiga lafdigaas iyo cibaaradaasi ay kulansatay oo mu'alaf buu kaba qoray lay leeyahay weli dee malaha waa isagii makhduud weeye.
Oo ah ilaa 86 ama 60 baan leeyahay nooc oo cilmi uun kaba miduu intaa ka soo saaray. Ya Abaa Cumayr, ma facala Nuqayr? Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala, dee nususka maynaan arag, laakiin khulaasadii hadalkiisa oo dhan Xaafid Ibnu Xajar baa xadiidkaa markuu qabanayo Bukhaari sharaxiisa Kitaab Aladab ayuu isagoo soo talkhiisiyey hadaladiisii oo dhan iyo anwaacda kala duwan ee cilmiga intaa yar ku sugan ma facala Nuqayr ayuu safaxaad ku soo naqliya Xaafid Ibnu Xajar, kuba soo sheegaa Fatxulbaari. Macnaa waa bal waxyaalihii hagaag inoo soo gaadhay, laakiin kutub fiqiya oo dee ay ammaaneen oo kala duwan oo weliba kitaab malaat qaarkoodna aada loo sharxay xagga madhabka ayuu leeyahay. 335-kiina waa dhintay. Arrinkuna waa Ibnulqaas oo saadka uu shadan yahay, macnaha qaasna waa inad qaas eh, waa taa aan sheegnay. Isaguna nin kolley buu ahaa, isaguba aada u taqiya, khushuuc badan, dee cibaado badan, dee camalkiisan kalena dee waa ninkaas tadriis iyo muraabadnimo iyo adigu waxyaalo badan kulansadayba. Waa Ibnulqaas Axmed ibn Abi Axmed Adabari, waa nin mutaqadima, 335-kii hijirada dhintay. Waa inta yare cibaaradan sheegaya halka dee dadkii inaan ogaanaana waa xaq bay nagu leeyihiin, waalidadeed nin diineed weeye. Cid kastoo inta hadalkiisa ku soo gaadhay aad ku intifaacdayna, sida Ibnu Taymiya yidhaah, sheekh bay kuu tahayba maha ruuxanaad marka waxay mudatay inuu ducayn iyo dee garasho horta iyo dee ducayn iyo taas iyo in loo duceeyo way muteen oo waa xaqay nagu leeyihiin. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: wactubira alikhlaasu fi lmanwiyi falaa tasixu bitashriiki fima nuqila. Wactubira waxaa la fiiriyey alikhlaasu ikhlaas fi lmanwiyi, waa ikhlaas iyo gooniyeel niyadii lagu gooni yeelo, fi lmanwiyi wixii la niyoonayey. Falaa tasixu ma ansaxayso bitashniyadii bitashriiki wadaajin wixii la niyoonayey wax kale la israaciyo oo laiswadaajiyo, la wadaajiyo niyadii las markaas kuma ansaxayso fiima nuqila si lasoo naqliyey laynoo soo naqliyey. Wastusniyat, laakiin waxaa laga soo reebay arrinkaas ah aan nidhi tashriik iyo in wixii manwiga ahaa wax kale la raaciyo oo lala wada niyoodo niyadii markaa kuma ansaxayso. Haddaanay ansixinna wixii ma xasilayaan weeyaane. Waxaa laga soo reebay ashyaa wa ashyaa ayaa laga soo reebay. Wadalika kataxiyati, taxiyadii masjidkaba weeye, wa maca gayrihaa keyrkeedoo ama salaad kaloo sunnaa ama salaadii waajib kalahayd ama wuxun bal raacday ama lala niyooday, tasixu way ansaxaysaayo. Fiiha waa iyada fiigeeda waa taxiyadii anniyatu niyada tashriigu ay ku dheehan tahay ama tashriigu iyadii way ansaxaysaa, taas buuhi. Bal horta ikhlaasku dee waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo gooni yeelo camalkii lalaba imanayay, waana wax ka siyaadsan niyadii. Oo niyadii haddaan idhi waa shaygii oo loo qasto isagoo ficilkiisa si ay noo soo socoto qasadkani la xidhiidhayo tawajuhan iyo inbicaadkii qalbiga ahaa. Ikhlaasku wax kasii khaasan buu noqonayaayo, dee qasadkii oo jira ayaa kolkol aan ikhlaaskii Ilaahay daraaddii wixii loolaba imanaya aanu jirin. Ruuxii wixii waa niyoonaya, waa doonaya salaadii inuu tukado duhurkii bal masalan ama subxii oo bal masalan dee faradkii ahaa inuu tukaduu niyeeyey, laakiin ujeedadiisii waxa weeye ha lagu arko iyo ha lagu maqlo. Niyadii waa la hayaa oo intii aan ictibaarinayna niyadii waa la yimiye, laakiin ikhlaas meeshii ma jiro. Ikhlaasku markaa wuu kasii khaasan yahay ee niyadii iyo ikhlaasku isku mid maaha. Ikhlaaskaa kasii khaasan, ikhlaaskii oon jirin baa niyadii la helayaa, laakiin ikhlaaskoo jira niyadii lama waayo, wuu jiraa. Kol haddii ikhlaas jiro qasadkiina waa jira. Qasadkii waxaan loo qastayey ee dee waa kana Ilaahay daraaddii laba yimi. Bal markaa kaas ikhlaaska jaanibkaasi dee acmaashaba aqbalkeediibuu shardi u yahay, oo haddii ruuxu ay qalbigiisa soo gasho dee masalan ama aanu cibaadadii Ilaahay u gooni yeelin, ujeedadiisu aanay ahayn Ilaahay aada ugu dhowaatid, uu magac iyo wax kale iyo adduun iyo wax kale ku doonayo, suuradii dee inagii kolka qasadkaasi waa inaga qarsoonyo. Camalkani agteena hadduu saxiix ku yahayna Ilaahay agtiisa saxiix kuma aha, waa bal ajri ma mudanayo. La marka haddii ajri ma mudanayo mahay ciqaab baabu ku mudanayaayo. Dadka ugu horeeya naar lagu shido dee waa kuwa ikhlaas la-aan u galay, iyadoo camalkii fiicnaa ay la yimaadeen oo weliba wejkii ugu kaamilsanaa ay la yimaadeen.
Ninkii caalimka ahaa ama qaariga ahaa qur-aankii u aqriyayey, cilmigii dadkii u barayey, kii mujaahidka ahaa laba soo dilay oo dagaalkii lagu dilay, kii xoolaa lahaa xoolihiisii dariiq kastoo khayra uu kuba bixiyey, ayay haddana naar galeen oy ku galeen inaanay Ilaahay daraaddii wixii uu laba iman. Markaas iyadoo daahirkii xukumkana la odhan lahaa dee waa acmaal saxiixo, dadkii kana shahiid la odhanayo, kana waa dee mid kastana dee wixii wasfigan uu mutay. Bal markaa taasi waa ikhlaaska oo way kaba mata. Markaa cibaadadii oo Ilaahay loo khaalis yeelo, isaga daraaddii loolaba yimaado, kollay shardi waxay u tahayba camalkan in Ilaahay aqbalo, ajri uu kaba siiyo. Bal iyada taasi markaa ma ansaxayso iyada mid tashriik niyadii iyo imika la wadaajiyay Ilaah iyo cid kale, oo hadduu dee camalkii Ilaahayna ula jeedo, cid kalena ula jeedo, Ilaahay subxaana watacaala taraktu wa shirka, sida xadiidka isaga iyo kii kale la isku daynaya, Ilaahay shaqo kuma yeelanayo, tashriik ma ansaxayo. Haddii uu bal matalan dee kol kolla wixii la gowracayay hadduu Ilaahay daraadii iyo wax kale, ama jin ha u gowracayo ama wax kale ha u gowracaye, dabiixadiiba xaaraan bay noqonaysaayo. In tashriigii markay noqoto Ilaah iyo cid kale haddii wax la wadaajiyo, Ilaahay camalkaas Ilaahay ma aqbalayo, ma hagaagayo. Taasi bal waa mid. Arrin kalea jirto ta halkan ay ugaba jeedaan oo ah in taqarubkii waaba iskaba jira ee wixii manwiga ahaa ayay tahay in isaga keligii la niyoodo. Camalkan salaadadaad tukanaysaa, salaadii keliga, salaadan mucayankaa ayaad ula qasadaysaa camalkan iyo ficilkaaga. Laakiin hadday dhacdo camalkiina waa niyoonayaa, wax kalena waa niyooday, wax kalena uu niyooday, iyada marka caynkaasa ee tashriig baa meeshii yimi, ikhlaaskii niyada wixii loo gooni yeelay isagu muu iman, oo dee iyada waxay noqonaysaa iyadna cadama sixay dhaxalsiinaysaaba. Masalan salaadii imaka subaxa uu tukanayay, subaxna waa niyooday oo iyadii waaba niyeysan yahay, maxaa kaluu niyoodayba? Masalan qada subax kaloo ka horreeyo lagu lahaa, labadoodiiba iyada taasuu niyooday, dee midna uma xasilaysaba oo waayo tashriig camalkii inuu khaalis yeelo wixii manwigaa uu ku gooni yeelaba weeye. Laakiin bal suuradaasoo asala ayay suurooyinkaba soo reebaan. Camalku haddii aanu maqsuud ahayn, midna uu maqsuud yahay, macnaha waxa aan uba baahnayn in niyo lagu gooni yeelo aan uba baahnayn, tashriigiisi dhib ma laha ayuu leeyaho. Matalan taxiyatulmasjid ka soo qaad, hadduu gaar uu tukanayo taxiye masjidun tukado, dee waa camalkaa isaguna dalabkii laga dalbay inaanu fadhiisan masjidka ilaa uu tukado mooye uguba xasilaya, ajrina uu ku yeelanaya. Laakiin uu soo galay oo raatibuu tukanaya, raatibadiiyo wuxuu wada niyooday taxiyadiibuu wada niyooday, halkan way noqonaysaa, halkan way noqonaysaa, waayo taxiyadu marka horeba maqsuud may ahayn, wax markaa niyo lagu gaar yeelana may ahaynba. Ujeeddadu waxay idun ficil in la helo salaadeed intaan la fadhiisan, intaan la fadhiisan ficil salaadeed in la helo, ficilkiina waa la helay. Markaa raatiba iyo hadduu tan wada niyoodo, raatibadna way uxasilaysaa, taxiyadna way uxasilaysaa. Waa labadaa camalee isgelaya, isku shakli iyo suuro ah, ee iyadoo midkoodna aanu maqsuudayn midna maqsuud yahay, niyada tashriigeed dee suurooyin kala duwanna halkaa way imanayaan. Misaalkaasuu inoo sheegay bal taba weye oo wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala, bal xaggii ikhlaaskii waa ta aan sheegnay, waa ikhlaas alcibaadati lilah on lena waa wax niyadii kasii khaasan weeye, dee niyadii kaba sii khaasan in camalkii haddaan ikhlaaskaasi jirinna aanu camalkii ansaxayn. Arrinkan kale ah tan uu halkan kaba hadlayo oo ah shaygii manwiga ahaa in loo gooni yeelo niyadii, isagii lagu khaas yeelo niyadii oo wax kale lasoo garab gelin, wax kale lala niyoon, bal taas baa iyaduna la ictibaarinaya. Ee suurooyinka laga soo reebayna waa kaa inoo sheego, wuxuu ihi wactubira waa la ictibaariyey alikhlaasu ikhlaaskii fi niya, waa xaggii niyadii in ama lalaba alikhlaasu fi lmanwiyi, wixii la niyoonayo, ujeedadu niyadii isagii lagu gooni yeelo waxaan la niyoonayo taa. Falaa tasixu markaa ma ansaxaysa niyadii bitashriiki wadaajin, wax la wadaajiyo oo manwigii iyo wax kale niyadii la israaciyo, fima nuqila saa lasoo, fima nuqila aliftu waa lidlaaqa sidii lasoo naqliyey weeye. Wastusniyat waxaa lasoo reebay ashyaau, ashyaa baa lasoo reebay. Kolley ashyaa bay tiriyaan waxoogaa iyo barhkood dhowr iyo toban ay gaadhsiiyaan oo ee umuuraha aan kaba baxsanayn ama laba sunoo israacayo oo isku midka ahaa iyo taas aan kaba baxsanayn. Wastusniyat waxaa lasoo reebay oo arrinkaa laga soo reebay macnaha ah ashyaau ashyaa Wadalika ka taxiyati, taxiyadii weeye oo maca gayrihaa keyrkeed maceeda ahaatay, tasix way ansaxaysaa fiihaa aniyatu, niyadii dee markaa tashriig la socday ee labadooda la wada wadaajiyey way ansaxaysaa. Xagga hadalka waa yar dheereeye, laakiin meelo yar baan u yar baahnaan inaan yar qabto oo wuxuu kitaabbu wax ka soo naqlinayaa wa fii majmaci alaxbaab baa idiin taala. Kitaabkuna Majmacu Laxbaab weeye, ma arage, laakiin dee kitaabka magaciisaasan ah in lahayaba ma ogiyo, dee halkan horteedba kumaan arag iyo sharaxiisana wax ka soo naqlinaya, sharax buu ka soo naqlinaya, laakiin akhbaab maahe, saxdo waa Majmacu Laxbaab. Kollay Fadanisuu sheegana kitaabkan macruufka ee Xilya la yidhaahee Abu Nucaym leeyahay ayuu ikhtisaar u yahay kitaabkani Majmac Laxbaab, oo waa ikhtisaar lxilya, Fadani baa saa yidhaaha. Waxaanu sheegay Maxamed ibn Xusein sharix Albukhaari, kolley sharaxiisaasna waxaan filayaa dee haddii makhduud meel uu ku jiro mooyaane sharax la madbaceeye ama weli aan arkay isagoo wax laga soo naqlinayo maaha. Halkaasoo kalena Fadani wuxuu yidhaahaa sawaabka ka dhig horta sharaxa uu ka soo naqlinaya hadalkan sharax kalaa leh, waa Jurhusi sharaxiisaas ayaa le Almawaahib Asaniya la yidhaha baa cibaaraadkan le sheekuu soo naqlinaya inuu isagu ictimaadsanaya, isaga sidan kuba sugnayde, laakiin xaashiyada sharaxaasi leeyahay baa waxaa dhacday inuu leeyahay sawaabku waxa weeye in la yidhaha Maxamed ibn Alxasan inay Xusein ahayn, waa sida Fadani xaashiyada ku sugan, laakiin sharaxa uu soo naqlinaya waa taas weeye. 765-kii inuu dhintayna uu sheegaa kolley, waxa weeya waa intii uu isagu kaba sheegay, waayo macrifo sidaasa uma lihi, walow qarnigaa uu sheegay inuu dhintay masaadir kala duwan oo aan uga laabmi karna hadduu bal ninka iyo uu jiro, sida kitaabka Xaafid Ibnu Xajar ee Adurarulkamina laba yidhaaha iyo laakiin oo maanta qarnigaas iyo waqtigaas kolley dee waxa mutawafira masaadir kala duwan oo dadkii qarnigaas iyo waqtiyadaa taariikhaysay waa mutawafiro, haddii la baxsiya malaa wax siyaada waa la heliye, laakiin bal waa siduu yidhaha Maxamed ibn Xasan baa la yidhaha, halkaasna waa Majmac Laxbaab, taas baa macnuu yahay. Bal waa intan doonaya, laakiin inta kale sharax de waa hadaladii aan anigu idhi oo waa eegan doontaan insha Allahu tacaala. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: wawaqtuha fi qowli kuli qaada fi qowli kuli qaadati muqaarinun liawal cibaada. Bal awjuhdii imaka waxaan ka soo baxnay, awjuh buu ina soo sheegay, shardi iyo kayfiye iyo waqti iyo maqsuud iyo maxal. Maqsuudkii ayaynu ku soo jirnay intii hore oo dhan. Imaka muxuu halkan sheegayaa? Waqtigii niyada. Waa awjuhdii ama toddobadii wej ee jaanibay markay niyada ka hadlayaan ka hadli jireen, shan buu soo dhigtaye, bal shantii ayaynu mid kamidi dheeraado kii ugu hadalka badnaa ah, wixii niyadan loo jideeyey waxyaalihii ka ratimayey. Imika waqtigii niyada ayuu halkan, iyadu ma dheeraan doonto dee sida kii maaha, laakiin waxoogaabay adigu dee waxoogaa walow aaninaan saaka wada dhamaynahayn. Marka wuxu uhi: wawaqtuhaa, niyada waqtigeedu, fii qowli kuli qaadatin, macnaha qaada waa jamcu qaa'id, waa hogaamiyihii, macnaha waa dadkii lagu dayanayey, khaasatan bal madhabka markaan eegno lagu dayanaya aimada ahaa qowlkooda dhammaantood, ama kuwaa lagu dayanayana dhammaantood ra'yigood iyo siday ku tegeen iyo qowlkoodu. Waqtigeedu muqaarinun wuxuu la xidhiidhsanayaa liawali lcibaadati, cibaadada bilowgeeda ayuu la xidhiidhsanayaa. Oo waaba tan dee markay tacriifinayaan qasdu shayi muqtarinan bificlihi ay yidhaahaan, niyadu waxa weeye shaygii oo loo qasto isagoo ficilkiisii la xidhiidhsan. La xidhiidhsankaasi muxuu keenayaa? Waqtigan ruuxa laga doonayay inuu qasadkan laga helo, waqtigan laga rabo inuu niyooda, waa markaa uu camalkii gudagelayo, camalka bilowgiisii bay niyadu tahay. Hadduu markuu camalka dhexda kaga jiro uu niyoodo, wixii aan rukso sharciga aanay xaggaa jirin, eeg rukso sharciga aanay jirin, intii hore o dhan baa bilaa niyo noqonayso, camalkiisii inama alacmaalu biniyaadkii dee wuu ka baxayaa intii hore. Hadday ka sii horeyso isagoon camalkiiba u dhoweyn uu sii niyoodo, waa ku talagaluntaasi, waa casmune, weli niyo maaha. Uu camalkii isagoo niyo dambe cusboonaysi saa ku galana dee ma jirto iyadana waqtigeedii niyadani may dhicintaasna doonid iyo raqbe iyo iraada unbaabay ahayd kale ama casmi unbaabay ahayd. Haddaba waqtiga niyada loo baahan yahay waa markaa camalkii la gudagelayo.
Camalka bilowgiisay la xidhiidhsanaysaa. Salaada markaa ugu horreeya xidhanayay noqon, waysada markaa horuu bilaabo dee, ama haba yidhaaheen hadday dee gacmiyo kaba saaraan, waa kuwa yidhaha wejiga marka, waayo intii faradkahayd bay sheegayaan, marka ugu horreeyu wejiga maydhayo, xajkii iyo cumradii iyo markaa uu ixraamanayo, bal camalkii waxay tahay waa bilowgiisii bay la xidhiidhaysaa intaa weeye. Marka dee wixii laga soo reebayay isagaa inoo sheegaya. Haddaba wawaqtuhaa niyada waqtigeedu fii qowli kuli qaadatin, ay fii qowli kuli lqaada, waa dadkii bal khaasatan, waayo suwartan qaarkood iyo juziyaadka madhabu way ku kala dunaanayaan, waxay kuwa adkeeyaan bay kuwa kale ay sahlayaan halka niyada oo kale. Madhabka Shaaficina waa meelaha adag ama ugu adag baabu kaba mid noqonaya ee dadkii lagu dayanayay ee qudwada iyo a'imada ahaa qowlkooda dhammaantii muqaarinun waqtigeedu wuxuu la xidhiidhsanayaa liawali cibaadati, cibaadada bilowgeeda, markaa cibaadadii la bilaabayo. Marka miyaa had iyo goor dawaabidii waxaan arkaynaa ama qawaaciddii wax laga soo reebayo, waxbuu kaba soo reebay. Wa naxwiha iyo cibaadada naxwigeedii, kolley waa wixii aan cibaado ahaynee niyo u baahnaa buu leeyahay, iyadna waa markaa ugu horreeya la xidhiidhaysaa. Naxwiga halkan kolley shaarixu oo kale ama dee waxaan leeyahay tacliiqaadkan sida inooguba sugan, wuxuu naxwi alcibaada kaba dhigayaa sida kinaayadii dalaaq oo kale. Macnaha dalaaqu hadduu ninku yidhaaho dee haweeneydiisii alfaadii cadayd firaaq iyo saraax iyo dalaaq iyo uu isticmaalo, niyo ma eegeynaba lafdigan, xataa hadduu yidhaho wax kalea nula jeeday dee lagama aqbalaye, dalaaqun bay ku cadiyiino dalaaq baa laga dhigi. Laakiin cibaaruu la yimi in waxa weeyaan haweeneydiisii dalaaqna noqon karta, dalaaqna aan noqon karin, macnaa oo ujeedada markaa ruuxa loo baahanayo. Masalan hadduu yidhaho orod reerkiinii iska tag oo kale, ilxaqi biahlik, hadduu yidhaho orod reerkiinii haleel, ilxaqi biahlika dalaaqna waa loo isticmaalaa iyadoy furi tahay. Rasuulka Ilaahay baaba salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas malaa cibaaro ay taasi kaba dhacday haweeney markaa tidhi waxa weeyaan acuudu billahi mink. Waxaa kaloo dee loo isticmaalaa kolkol reerkiinii taguun iyadoona furid loogama jeedin, sidii Kacb bnu Malik markii ay Tabuk kaba hadheen isagiyo labadiisii saaxiib, rasuulka Ilaahay yidhi dadka hala hadlina, markii dambena uu yihi haweeneydiisii dumarkii ha u dhowaanina, ayuu ku yihi ilxaqi biahlik, bal inta arrintani gees ay u dhacayso dalaaqna may ahayn, dalaaq ugama jeedin. Marka cibaarada caynkaas oo kalea kinaaya yidhaahaan, kinaaya xaggii dalaaqa yidhaahaan. Waxyaalaha kinaayada ana waxay u baahan tahay niyada shaksiga, iyadaa loola laabmaa, siduu ku fasiraa laga aqbalaa, wuxuu u jeedaa laga aqbalaa. Marka kol haddii lafdigu kaa yahay oo niyu u baahnaaye, marka waxaan aan dalaaq ka dhigayno ama hadduu dee baab kaleba yahay kinaayadii laga dhigayo imaka xukunkan la siinayo, niyadii uu waxaan niyeysnaayo waxaan ku talagalay waa inay la xidhiidho bilowga lafdigan markuu ku dhawaaqayo ilxaqi biahlik. Hadduu beri dambe u yidhaha fasiro taas ilxaqi biahlik, ayaa niyadii u baahanaysa inuu haddii uu furid ujeedo uu markaa talagalkiisu yahay, qasadkiisu yahay inuu wax ku furayo taas. Marka tan buu u wadaayo waxyaalaha caynkaasee niye u baahan, wixii sariixi niye uma baahna, taasaan ku camal falaynaa. Laakiin waxyaalaha niyada u baahan ee dee laba siyood noqon kara, markaa hore lagu dhawaaqayo ee lala imanayo ayay niyadiiba inay la xidhiidho ay tahay, oo cibaadadiina waa bilowgeedii. Wixii kinaayaad ahee dee niyo iyada loo baahday ruuxa niyadiisa iyo ujeedadiisa la weydiiyena waa inay ujeedadu raacda markaa ugu horreeya ku hadlayo. Intaas buu wanaxwiha u wadaa wanaxwiha wastutniyat. Laakiin waxaa la soo reebay oo arrinkan minhu noocan ah in dee waqtiga bilowgiisa niyadu ay noqoto, waxa lagaba soo reebay suwarun suwar, macnaa minhu daabitkan ah xagga waqtiga niyadu inuu yahay awal alcibaada ama iyo keyrkeedba suwar baa laga soo reebay. Wadalika ka sawmi, soomkiiba weeye, iyo wazakaati, zakaadkii, iyo dee mima kii kaba mid ah soomkan iyo zakaadku qad dakara uu sheegay saaxib alasli waa Suyuuti, waayo wax kalena wuu raaciyey, waa soomkii iyo zakadii iyo wixii uu sheego. Masalan waa maxay soomkii? Isagiiba dee waa acmaashan inama alacmaalu binniyaat, waxaana nidhi niyadii waa qasdu shay muqtarinan bificli. Isagu wuxuu bilaabmayaana soomku duluucu lfajri buu kaba bilaabmayaa. Taasi waxay keenaysay markaa waagu beryayo uun in la niyoodo, dee cidna ma ilaalin karto, la muraaqabayn kari maayo, bal ma ogaan kartid taas oo kale. Mutacadir weeye in waktigaa waagu beryayo un aan niyadii la bilowna inagoo taa muraaqabayna ama eegayna. Taasi markaa maxay keentay?
In laga horreysiiyo oo bal may keeninun inay kuu banaanaatay inaad ka horreysiisaaye, shareecadii waajib bay kaba dhigtay. Man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Haddaanu kusii talagelin qabla alfajri soom uma sugnaano. Hadduu idhaaho marka aan arko waagu inuu baryun baan niyoonaya, kolley waxbaa dhaafay oo tii uma hagaagayso, niyadii ma noqonayso. Waa inay kasii horeyso oo habeennimadii juz min alleyl wax yarba ha kaba sii horreeye niyadii ay dhacdo. Marka taasoo kale soomkii lama odhan iyo cibaadadii bay la xidhiidsanaysaa, suurtagal baanay ahayn, lama ilaalin karo cibaadada bilowgeedii lama iman karo. Waa mid. Zakadii oo kale iyada waa suurtagal waktigaad bixinaysa inaad ka dhigto, laakiin haddana waa nooc laysu fudaydiyo tarkhiiso. Sakadii siday tahay, sakada waxay tahay sakadee marna jeebkay kugu jirtaa, waad ku tala gashay waxaan inuu zake noqdo, laakiin weli waa xoolahaagii. Marka aad ruuxii sinfigii asnaafta kamid ahayd gacanta ka gelinayso ayaad zakada camalkeedi yahay, zakadii markaasaad bixinaysaa. Haddaba markaa niyadii maxay tahay? Markaa aad miskiinkii u dhiibayso inaad niyooto zakadaadii inay tahay, ina hibo kaleba waa laysa siiya, zakadii lagamarma bay niyadii noqonaysa inuu zaka niyoodo. Lacagtii laysa siinaya amaah bay noqon oo sadaqo kaley noqon oo in qardi bay waxay noqonba dee silo kale iyo hadiyay noqon oo waxyaale iska noqona. Markaas haddaba waxay ahayd waqtigeedu markaa miskiinka la siinayo, laakiin waa taan soo aragnay niyaababa inay gelayso, niyadii laga horreysiin karo. Marka haddii uu wixii dhigo yidhaah waa zakadii niyooday inay zakadiisii tahay, welina ay ka aanay gaadhin waqtiguu qaybinayay, iyada taasoo kalena bal waa laga soo reebay oo niyadii way ka horeyn kartaa, walow aanay soomkii lamid ahayn. Soomkii waa mutacadir, in haddii la yidhaha lala eegto tan mutacadir maaha, uu la eegan karaaye, laakiin iyadana waa tarkiisono dee waa tan niyaababa gelaysa. Ruux kale aad isaga wakiilan kartee ruuxi qaybinayo oo bal matalan taas aanad ogeynba, xataa markuu qaybiyeyba aanad ogeyn ee ay kana ansaxayso. Marka kuwaas baa laga soo reebay buu leeyahy, ka soomisa soomkii oo kale iyo wazakaati zakaadkii waa wixii oo wastusniyat minhu ay daabit almadkuur suwarun, suwar baa laga soo reebay oo macnaa ay tahay ay banaan tahay ama ay suurtagal tahay niyadu inay ka horeyso. Soomkiina waaba waajib baan leenahay inay ka horeysa. Xadiidkaa taa inoo keenaya inay kaba horeyso niyadu camalka bilowgiisii ama cibaadada bilowgeeda ay kaba horeyso. Wadalika ka soomi soomkiiba weeye iyo wazakaati zakadiiba weeye, oo macnaa lama shardiyayo kuwan muqaarano fima dakara wixii uu soo sheegay. Marka halkan hoose uu daabit dhiganaya xagga hoose eegta raqamka afraad, uu leeyahay umuuraha waxaan kuba kala bixin karnaa ruuxu waxaan hadduu ikhtiyaarkiisa ku gelayo, isagu ikhtiyaarkiisa kulaba imanayo, muqaarana la shardeeya. Wixii dee ikhtiyaarkiisa aan ahayn, imaka soomkan duluuc lfajri ikhtiyaarkeedna kuma sugnaa, bal markaasna ma ogaan karno oo kaleo ikhtiyaarkeedna kuma imanayo. Taasta soomka oo kale muqaaranadiisii maba ansaxayso, muqaarano looma shardiyayo. Laakiin zakadii iyada waaba suurtagale, laakiin iyadna waa takfiif baan leenahay iyo tarkhiis oo kale. Halka ugu hooseysa qeybta wahada maxmuulun marka uu dhigtay intaanu sadar dhamaynuun kelima dhacday markuu niyada soomka iyo tan zakada sheegayay, wain iftaraqa, aliftii baa halkaa ka maqan, fa iyo ta iyo ra iyo qaafun baa israacay meeshii aliftii dee hamsatu wasligii baa maqane, waa ku kordhisanaysaa. Niyada soomka iyo tan zakadu ka hadlayay deetuu lahaa wain iftaraqa fi imtinaaci lmuqaarana, waxay ku kala duwan yihiin soomkana muqaarana waa mumtanic, zakadiina muqaarana waa suurtagal, haddana labadiiba la rogseeye. Lakin waxa la yahay halkaa iftaraqa weeye ficilku, labadan alif tasniin ku dhacayaana waa soomkii iyo zakadii, ee maaha in alifta way dhacday une dee alifta waa ku kordhisanaysaan. In mima qad dakarana waa wixii uu Suyuudi ashbahiisa ku sheegay, waqarnaha bikuli lafdi lawali, wallahu subxana watacala aclam.